Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waa galabnimo Jimco ah, bisha Nofembarna ay tahay 19, sanada 2021-ka. Qodobadaad barnaamijkeena galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo culus oo maanta ka dhacay waqooyiga gobolka Wollo, kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay weerar ku ekeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen jabhadaha isbahaystay. Dhinaca kale, dagaalo xoogan ayaa ka dhacay magaalooyinka Eliweha iyo Weranso oo ku dhow magaalada Meel, oo noqotay baryahan furin cusub oo halkaasi ay difaac kaga jiraan ciidamada Canfarta iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kale oon barnaamijka kusoo qaadan doonaa war ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba indhaha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda dalkaasi. Wacane, soo dhawow. Dagaaladan laga soo sheegayo waqooyiga gobolka Wollo ee laleeyahay ciidamada dowladda federaalka ayaa weerar ku qaaday ciidamada isbahaysiga ee jabhadaha, maxaa halkaasi aan ka helaynaa warara?
Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa huwanta halkaasi ku sugan ee Axmaarada ayaa weerar xoogan waxay kasoo qaadeen koonfurta gobolka Wollo, ayagoo usoo ruqaansaday halkaa iyo waqooyiga gobolka, waxayna halkaasi weerar xoogan ay ku qaadeen xooga TDF oo halkaasi ku sugnaa iyo ciidamada ururka xoreynta Oromiya ee OLA. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in ay khasaaro weyn ay soo gaadhay ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waa sida ay dowladda iyadu ay sheegtay. Dhanka kaleeto, ma jirto wax war ama xog oo kasoo baxaysa xooga TDF iyo ururka OLA oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana dad goobjooga ay sheegeen in ciidamada dowladda oo weerar ahaa ay cagta mariyeen dhufaysyada ciidamadii ku jiray iyo sidoo kaleeto ciidamadii dowladda federaalka halkaasi kusug, ciidamadii aan dhehe xooga TDF halkaasi ku sugnaa. Dagaaladuna weli way socdaan, lamana xaqiijin karo cidda sida dhabta ah yacni ugu guuleysatay dagaalkani, walow dowladda dhinaceeda iyadoo ay sheegtay in ay ku gacan sarreysay dagaaladii halkaasi ka dhacay, Cabdixakiin.
Dhanka kale, gobolka Canfarta waxaa laga soo sheegayaa dagaalo magaalooyinka Weranso iyo Elweha ayaa laleeyahay qolyihii TDF ta ayaa weerar culus kusoo qaaday halkaas. Iyaga sidee wax u jireen?
Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Mila ee gobolka Canfarta waxaa ka socday dagaalo aad u xoogan oo ay rabeen xooga TDF in ay yacni kula wareegaan magaaladaasi gacan ku-haynteeda. Maanta waxaa dhacday magaalada Elwaha iyo Weraso, magaalooyin Weranso, magaalo aad u muhiim oo istiraatiiji ah oo magaalada Mila aan si aad uga fogeyn oo wadada dheer ee yacni xuduudda gobolka Axmaarada iyo Canfarta qaado ku yaala. Magaalooyinkaas ayay cagta mariyeen xooga TDF sida ay sheegteen ayagu, waxayna sheegeen inay gacan ku-haynta magaalooyinkaas oo dhan ay ayaga la wareegeen kadib ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo dib isku soo abaabulayay ciidamo dheeraad oo oga imaaday gobolka Axmaarada. Xooga TDF waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan labadaasi magaalo. Ila goobjoogana waxay noo sheegeen ama xog ogaala in ay yacni magaalooyinkaasi ay qabsadeen xooga TDF ay dhab tahay, ayna ku arkeen ciidamada TPLF-ta iyo sidoo kaleeto calankooda oo meelaha ay wadwataan ciidamada. Waxaana dowladda dhinaceeda ay sheegtay in dagaaladu ay jiraan, laakiinse aysan wax weyn ama qabsasho ah aysan halkaasi ka dhicin, walow dowladda federaalka Ethiopia ay maalmihii ugu dambeysayba xoogga saaraysay gacan ku haynta magaalada Mila oo aysan dan ka lahayn magaalooyinkan kaleete ee ku dhadhow magaaladaasi. Marka laakiin xoogga TDF qabsashada labadan magaalo waxay u noqon doontaa opportunity aad u adag ama fursad dahabi ah ayay u noqon doontaa, waxayna u fududayn doontaa qabsashada magaalada Mila iyo magaalooyinkan kale ee kusii siqayaan marba marka dambeysa, Cabdi.
Inkastoo aan la xaqiijin karin warbaahinta oo aad u adag iyo weliba isgaarsiinta oo meelahaasi ka go-an iyo cidda ay gacansaarka rasmiga ah halkaasi kule ama ku gacan sarreysa, balse dhanka kale dowladda federaalku waxay sheegtay in aanay waxba ka jirin in la bartilmaameedsanayo bulshada Tigreega, iyadoo Qaramada Midoobay aan ognahay inay sheegtay in dadka kasoo jeeda gobolka Tigreega la bartilmaameedsanayo oo weliba isir lagu raadsanayo. Magaalada Dirdhaban waxaa la sheegay in 300 oo qof lagu xirxidhay.
Oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Dowladda federaalkuna warkaasi way beenisay. Sidee wax u jiraan? Maxaase halkaasi laga ogyahay?
Cabdixakiin, oo saad ogtahayba, dalka Ethiopia waa dal aad u xidhxidhan. Warbaahintana meeshii ay dowladdu iyadu markaasi gacanta ku hayso unbaa loo sii deynayaa. Meelaha kaleete ee xooga TDF iyo sidoo kaleeto ururada mucaaradka ay ku sugan yihiin intooda badan warbaahintu way ka maqan tahay. Aan markaan usoo laabana magaaladan Dirdhaba oo maalmihii ugu dambeysayba ay ka socdeen qaqabashada dadka qowmiyadaha kala duwan ee Tigreega oo kaleeto, ayaa waxay hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxay sheegeen in 300 in ka badan oo halkaasi ku sugnaa oo Tigree ah ay dowladdu afduubatay ama ay qabaqabatay oo xabsiga dhigtay. Dowladda dhinaceeda iyadu arrinkaasi way iska diiday ama way inkirtay, walow maalmihii ugu dambeysayba xataa Addis Ababa ay ka jirtay qaqabashada dadka aan u dhalanin, yacni dadka u dhashay gobolka Tigreega ama Tigreega kasoo jeeda iyo dhammaanba ururada kala duwan ee ka dagaalama dalka qowmiyadooda. Waxaana halkaasi la sheegayay xataa in la afduubtay ama la qabtay 70 u shaqeynaysa hay'adaha Qaramada Midoobey oo lagula xidhiidhinay inay yihiin Tigree ama ay Tigree u basaasayeen. Marka Cabdixakiin, qaqabashada dadkan la qaqabanayo meelo badan ayay ka socotaa, xataa deegaanka Soomaalida. Dadka xataa Soomaalida ee ku dhaqan isla deegaanka Soomaalida, wixii looga shakiyo inuu xiriir la leeyahay xooga TDF ama laga shakiyo inuu urur xiriir la leeyahay, waa la qabanayaa. Laakiin kama jirto hadda wax qowmiyad qowmiyad oo laisku xirxiray deegaanka Soomaalida, walow ay Dirdhabiyo meelaha kaleete ee dalka Ethiopia intooda badan ay ka jirto qaqabashada iyo fuquuqa qowmiyadaha ku saabsan iyo isir naceebka. Marka dowladdeegaanka laftirkiisa maalin dhaweyto TV-gii ka hadlay inuu yacni dadka qowmiyad qowmiyad ama isir iyo waxaa ka hadlay wakiil xidhay TV-gii Nabad, sida ay dowladdu ay sheegtay deegaanka Soomaalida. Marka laakiin dalka Ethiopia intiisa badan hadda intii ay colaadahan dhaceen halka sano socday way ka jirtaa nidaamkan qowmiyadaha iyo qowmiyad isir naceebka la isku xirxiray, Cabdixakiim.
Wacan, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray dad dhexdhexaadinaya ama dowlado ama magaranaysaay ururo ay ka mid yihiin ururka Midowga Africa oo ku dhex jiray colaadaha Etoobiya oo doonaya bal in xal un loo helo ama miiska wadahadalka la iskugu keeno dadkan colaadda isku haya ama colaadda Etoobiya ay ka dhexayso. Xagee wax marayaan? Maxaase lagu guuleystay ilaa hadda colaadda Etoobiya bal in dhinacuun lagu qanciyo in miiska wadaxaajoodka la imaado?
Horta saad ogeyd ba, Cabdixakiin, madaxweynaha dalka Kenya ayaa tegay meeshaasi dalka Ethiopia oo la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo dhig iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa tegay ergey gaara oo Midowga Africa ay usoo direen dalka Ethiopia si uu u dhexdhexaadiyo xoogan. Waa kii uu tegay xataa Maqale, Addis Ababa ayuu kusoo laabtay, haddana Maqale ayuu ku laabtay. Marka kulamo kala duwan ayuu labada dhinacba la qaatay, wax ka suurtagalayna ma jirin. Hadda maanta waxaa tegay xogayaha Qaramada Mido, yacni Maraykanka, oo halkaasi loo diray. Waxaana uu la xaajooday ama uu la fadhiistay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana lagu heshiiyey bal dadkan rafaadsan ee hadda macluusha u dhammaanayo in uu gargaar bini'aadanimo halkaasi uu u fasaxo ama dowladda Ethiopia ay u fasaxdo sifa loo gaarsiiyo. Arrintiina waa laga aqbalay sida la sheegay, laakiin dagaaladii weli iyo xabad joojintii la filayay weli ma dhicin. Marka dagaalka Ethiopia waxaad moodaa in labada dhinacba aan ka go'nayn in dagaalka la joojiyo, laakiin waxa ka go'anaya kelita waxaa weeye in dadkan Ethiopiyaanka ee dhammaanayo korkooda in lagu dagaalamo. Waa sida hadda aan ka dareemayno xaaladda dalka Ethiopia.
Haddii markaa lagu heshiiyey in dadkan dhibaataysan wax la gaarsiiyo, xabaddiina ay joogsanin, xaggee wax loo marinaya?
Labada dhinac horta si waad ogey, waa dhow waa dhexdeer hore oo aan u malaynaya hadda in laga joogo 3 bilood marbay Ethiopia ogolaatay in la gaarsiiyo gargaarka degdega ah gobolka Tigreega. Waxaana la sheegay in ka badan 300 iyo jajab gaari in halkaasi loo diray. Sida dowladda federaalka iyo hay'adda UNHCR ay sheegtayna, waxaa kasoo laabtay in ka yar 50 gaari. Marka arrintaas ayaa laga cabsi qabay. Arrintiina mas-uuliyadda waxaa laga dhadhiciyey TDF ta iyo sidoo kale ururkan Tigreega in ay gawaaridan si nabada ay kusoo laabtaan, raashinkana lagu gaarsiiyo dadkooda dhammaanayo. Marka wayna taana way ogolaadeen ayaa laleeyahay. Kolley waxaanu la samayn doonaa un meelaha dowladda ay ku sugan tahay dowladda ay dhaafinayso, meelaha ay TDF ku sugan tahay TDF ay dhaafi baa la dhahayaa. Mana aha Tigreega bas hadda waxa gaajaysan, dhammaanba dalka Ethiopia ma jirto hay'ado caalami oo hadda ka qayb qaadanayo abaaraha iyo sidoo kaleeto colaadaha ka jira dalka Ethiopia. Marka macaluushu meelo badan ayay ka jirtaa, Cabdixakiim.
Mahadsanid, Wacane. Kaasi wuxuu ahaa, dhegaystayaal, Maxamed Wacane oo inoo falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.